Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo fanaaniinta. Alaaba fanaaniinta ay idinku aragtaan. Toddobaadkan waxaa marti inoo ah waa Cabdiraxmaan Axmed Sheekh oo ku magac dheer Koronto iyo weliba Deeqa Khaliif Muuse oo iyadna Deeqa Holland. Labadooduba magaalada Jigjiga ayay joogaan. Aad baan ugu faraxsanahay. In badan baynu shaashadaha iskala soconay, laakiin mar haddaynu ku kulannay xaruntii deegaanka dhaqanka ee dhaantada.
Waa Ilaahay mahadi. Sax.
Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Aad baad umahadsantahay oo dhownahay, annagana aad baan ku salaameynaa.
Ku salaaminaa 100%.
Odhan maayo xaggaydun fanka ka bilowdeen oo dee qamaamuur baydun tihidiin, laakiin waxaan jeclaan lahaa deegaankii baydun timaadeen. Bal magaaladii Jigjiga markaydun timaadeen, maxaydun aragteen, maxaadse ka samayseen?
Horta aniga habboonay aan ku bilaabo Jigjiga sanadkii hore imid mar. Kastoo aanan waqti badan helin oo 3 week, 3 week aan joogay. Sidan hadda aan sanadkan aan waqti badan ugu helay maan ugu helin. Waxaan maqli jirin Jigjiga haddaad barato dee waa lagaa soo qaaday un, yani waa lagu soo doonay, kasoo bixi maysid. Marka tii baaba hadda aan dareemaya runtii. Marka waa meel dadkeeda iyo dowladeeda iyo dadka jooga iyo fanaaniinta iyo wax walba, yani wax haba yaraatee wax walba waa maasha Allah. Ka
Maxaad ka samayseen markaa?
Waxaan aniga Deeqo walaashay aan ka samaynay inaan ka faa'iidaysano abwaanada Jigjiga iyo fanaaniinta, abwaaniinta, laxmiistayaasha, hees aan rabno inaan aniga Deeqa aan ku casuuno dadka deegaanka, maaha Jigjiga kaliya, sagaalka gobolba marba meeshaan tagno.
Haye Deeqa.
Siduu ka dhawaajiyay Cabdiraxmaan waa runtiis, maadaama aan hadiyada soo qaadi karin oon sagaalkii gobol la wada gaarsiin karin ama aan gacanta la wada gaari karin, in aan codkeenna iyo fanaaniinteenna ama abwaaniinteenna wadanka jooga ay noogu deeqeen ereyo aada u macaan oon hadiyad annagana oga dhigno. Marka waxaan u wadnaa hees la yiraahdo Salaan Sharaf, uu sameeyey abwaan Ciro.
Food Ciro.
Food Ciro, laxankan uu saaray Ibraahim Sheekh Muumin, muusigana waa Beele.
Marka heestaasi waa hees shalaan sharaf iyo gobonimo wadato oo guud ahaan deegaankaad gaadhsiin.
Wadata. Kawa haa, loogu talagalay.
Isku soo wada duubay.
Aad baad u mahadsantihi. Bal heestaasi salaanta deegaanka inta badan ee shaashadaha idinkala socota iyo inta dhegeysan doonta hadhow talami maryada idinka dhegeysan doonta iyo inta idin daawanaysaba aan waqti siiyo oo hadalka yaanu ku badine, bal waatan salaantii heestii Salaan sharafta idinku talagaleen Deeqo Holan iyo Cabdiraxmaan Koronto oo iyagu safar dheer usoo hayaamay in bal deegaanka iyo shacabkiisa iyo magaaladii Jigjiga ee xarunta u ahay deegaanka ay soo arkaan.
Naga guddooma.
Waatana daawasho macan.
Dal shisheeye ruux jiray oo ciddiisa soo degay, dadka inuu salaama waa waajib diiniya. Dadkaygo, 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 salaan sharafa diiraniga guddoonsada. Dal shisheeye ruux jiray oo ciddiisa soo degay, dadka inuu salaama waa waajib diiniya. Dadkaygo, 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 salaan sharafa diiraniga guddoonsada. Hambalyaan ku darayaa aanula dan leeyahay, deganaanta nabadiyo isku dubnidiin iyo doorka horumarkiine dardargelinta sii wada.
Dadkuna waa dadkaygii, jirka idubaaxsho dayma aragtidoodana indhaha ku doogsada, wana daa'in mahadii haddaan nabad ku soo degay. Dalku waa dalkaygii, dadkuna waa dadkaygii, jirka idubaaxsho dayma aragtidoodana indhaha ku doogsada, wana daa'in mahadii haddaan nabad ku soo degay.
Amba waan ku diirsaday deegaanka hore u maray markii aan dalxiisay, dadweynaha iska celiyo maamulka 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 la doortiyo dib u curashadiisii. Amba waan ku diirsaday deegaanka hore u maray markii aan dalxiisay, dadweynaha iska celiyo maamulka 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 la doortiyo dib u curashadiisii. Damashaadka faraxana qalbigaygu daaweeye, dadalka waxqabadka dibadda iyo meel kale kuma doorsanaye. Dalka hoo iyo wacana. Damashaadka faraxana qalbigaygu daaweeye, dadalka waxqabadkee dibadda iyo meel kale kuma doorsanaye. Dalka hoo iyo wacana. Dalku waa dalkaygii, dadkuna waa dadkaygii, jirka idubaaxsho dayma aragtidoodana indhaha ku doogsada, mana daa'in mahadii haddaan nabad ku soo degay. Dalku waa dalkaygii, dadkuna waa dadkaygii, jirka idubaaxsho dayma aragtidoodana indhaha ku doogsada, wana daa'in mahadii haddaan nabad ku soo degay.
Safarada dalxiiskana durba waxaan u baxaynaa Doola iyo Jarar iyo Qabri Dahardanaadiyo.
Shabeelle, Shabeelle, daafaha Shabeelle iyo Afdheer dahabki Liibaan.
Safarada dalxiiskana durba waxaan u baxaynaa Doola iyo Jarar iyo Qabri Dahardanaadiyo.
Shabeelle, Shabeelle, daafaha Shabeelle iyo Afdheer dahabki Liiban. Dalla'aan anoo maray dalsankii Nogbeediyo
Damaashaadka heesaha dambaliyo shiniiliyo Jigjiga inaan dabaaldegno.
Damaceena weeyaan. Dalla'aan anuu maari dalsankii nogbeediyo.
Damashaadka heesaha dambaliyo shiniiliyo Jigjiga inaan dabaaldegno.
Damaceena weeyaan.
Dalku waa dalkaygii, dadkuna waa dadkaygii, jirkaaga idubaaxsho dayma aragtidoodana indhaha ku doogsada, wana daa'in mahaday haddaan nabad ku soo degay.
Dalku waa dalkaygii, dadkuna waa dadkaygii, jirka idubaaxsho dayma aragtidoodana indhaha ku doogsada, waana daa'im mahadii haddaan nabad ku soo degay. Dalku waa dalkaygii, dadkuna waa dadkaygii, jirka idubaaxsho dayma aragtidoodana indhaha ku doogsada, waana daa'im mahadii haddaan nabad ku soo degay.
Aad baad u mahadsantihiin abwaanka, muusishinka, naaxiyadaystaha iyo cid walbo gacan ka geysatana aad bay u salaameynaa. Xidigii barwaaqada, xidiga barwaaqada de bal noo sharax.
Habbooney, haddaan ku idhaahdo heeskan waa shaqo guri ama homework, ma sharaxaayo, dadweynuhu inay sharaxaan baa loogu talagalay. Waa kaa.
Yaa sameeyey?
Abwaan Axmed Budul baa sameeyey, abwaankeena aad baan u salaamayaa. Naaxiyaddana waa isla Ibraahim Sheekh Muumin, muusigana waa isla Beele.
Maasha Allah, haye.
Waan wada salaamaya dhammaantood.
Xidiga Barwaaqada waa tan iyadna, daawasho wacan.
Beer guba abaareed xilli baadka daaqiyo biyuhuba dhammaadeen, oo baahi iyo oon dadku wada bestiyahay. Beer guba abaareed xilli baadka daaqiyo biyuhuba dhammaadeen, oo baahi iyo oon dadku wada bestiyahay. Bari roobka soo kacay bartamaha habeenkii hilaac bililig soo yidhi, markii uu ballaadhe baladkeena wada helay.
Labadiiba laga baxay. Basaan baasna jiilaal waqti baaxad sooriyo baay hooba lagu jiro, bulshadana dhammaanteed baralaati wada tahay. Basaan baasna jiilaal waqti baaxad sooriyo baay hooba lagu jiro, bulshadana dhammaanteed baralaati wada tahay. Bishii ugu darnayd buu boqorkii Ilaahay roob badan intuu shubay, balyadii madhnaan jiray wada buuxsameeno. Bishii ugu darnayd buu boqorkii Ilaahay roob badan intuu shubay, balyadii madhnaan jiray wada buuxsameeno. Dayaxow u dhaladiyo xidigii barwaaqadu markay soo baxeenba, baahidii oonkii labadiiba laga baxay, labadiiba laga baxay. Dayaxow u dhaladiyo xidigii barwaaqadu markay soo baxeenba, baahidii oonkii labadiiba laga baxay, labadiiba laga baxay. Dayaxow u dhaladiyo xidigii barwaaqadu markay soo baxeenba, baahidii oonkii labadiiba laga baxay, labadiiba laga baxay.
Waa hagaag. Xidigii barwaaqada markuu soo baxay baa baahidii iyo oonkiiba laga baxay.
labadiiba Haa.
Aad baad umahadsantahay.
Adiga.
Su-aal baan rabaa labadiina wadar ahaan inaan idin weydiiyo. Cabdiraxmaan Koronto iyo Deeqo Holan. Fanaaniinta inta badan dadkii hore haddaan wax kasoo xusuusano, waxay lahaayeen magaca aabood iyo ka awowgood, magacooga saddexan baa la yaqaanay. Fanka casriga hadda waxaad maqlaysaa qof walba oo naanays leh. Tusaale haddaan idiin soo qaato Koronto iyo Deeqo Holan, ma isleedihiin fanka casriga iyo naanaysahan casrigii la socdaa?
Bismillaah. Haa, ani kuley habboon horta kugu raacsanahay. Xilli walba iyo waayo walba waxay leeyihiin, waxay wataan casrigooda iyo waxay wataan waayahooda. Hadda waxaa moodaa fankii iyo heesaha naanaysta inay hadda israacsan yihiin. Ruux maba heesi kara ilaa naanays loo sameeyo marka hore mooyaane.
Haddii oon magacii aabi waa in daaqada laga saaro.
Ma in daaqada laga saaraa.
Markaan buu fanaan noqon.
Markaan buu fanaan noqon karaa ruux. Waayo gabdhihii iyo wiilashii, raggii iyo dumarkii waa isku mid eh. Gabar magacii aabbaha aan tuurin iyo wiil magacii aabbaha aan tuurin maba moodid inuu fanaan noqon karo.
Saas aaminsan yahay.
Saas ahaa.
Waa siduu ka dhawaajiyay. Horta waa siday dadku aaminsan yihiin, laakiin anu ma aaminsani in haddii naanees la samaysto Koronto Yacni fanku wuu la socdaa, laakiin dee casrigiina wuu noqday, ummadii baa aaminsan, laakiin ani shaksiyan Deeqa ahaan ma aaminsan.
Adigii baa Deeqa Holan lagu leeyahay.
Dee waa laygu qasbay.
Hay.
Waa kaa.
Adu waad la qabsatay hadda?
Dantaa tiri.
Aaban waad ilowday?
Aabba ma iloobin, dantaa tiri. Haddaa maanta Deeqa Khaliif, Deeqa Khaliif cidna ima taqaano. Deeqa Holan maruu igu dhagay xitaa ma garanayo meeluu iga soo raacay.
Hay.
Magaalo aad deganaan jiraa la igu magac daray oo ka imid Holland la yiraahdo, laakiin I don't know siduu iigu baxay ayaan la yaabanahay ilaa hadda anaa isweydiin.
Waa hagaag. Kolley gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena aynu maraynaa. Hees waadiyada la yidhahdana waynu kusoo gabagabeyn doonaa haddii Eebaha awoodda lagu raalli ka noqdo, laakiin fursad baan idin siinayaa ee wixii fariin ee bulshada aad usoo bandhigaysaan, showyo idin qorshaysan oo shacabka aydin u dhageysaan hadday jiraan, iyo wixii kale oo fariina hadday salaan iyo tahniyad iyo hambalyo iyo wax kala noqonaysaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxaan rabaa inaan u sheegay shacbiga dowlad deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga, sababtaan u nimid qorsheena. Kule horta jacaylkooda ugu weyn waxaan u nimid. Talabaad waxaan jeclaysanay inaan fankeenna waxa aan wadanay fan ahaan inaan usoo bandhigno, gaar ahaan maalinta sanadka cusuba, haddii Alla raalli ka noqdo. Fanaaniinta dowlad deegaankana ay nagala qayb qaataan. Heeso cusub baan usoo wadnaa, waqti badan baana u helin hees sameyno. Heeso jacayl ah, kuwa reexa mara, kuwa dhaanta ah, wax kala haraya ma leh.
Sax.
Insha Allah waxaan rabnaa habeenka wax yani wax alla waxaan hayno inaan dul dhigno shacabka.
Aad usoo bandhigtaa.
Haddii Alla raalli ka noqdo.
Haye Deeqo.
Waa siduu sheegaa Cabdiraxmaan, waa runtiis. Horta ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan bulsho weynta ku nool sagaalka gobol, muxuu ahaayey, madaxda, wasiirada, waxaan ku dhahdaayey Liuban, aad baan u salaamayaa. Hamigeygana wuu ahaa horta inaan mar halkaan soo fadhiisto oo Liuban ka salaamo. Ilaahayna caawa wuu hirgeliyey. Waxaan kaloo salaamayaa fanaaniinteena sharafta leh ee dowlad deegaanka dhammaantood, ma kala qaadqaadayo say u dhan yihiin. Aad bay noo soo dhaweeyeen, aad bay wax walba noogu qabteen. Waan salaamaya say u dhan yihiin. Cabdiraxmaan siduu ka dhawaajiyeen, hadduu Ilaahay idmo waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay idmo, sanadka cusub New York in aan wixii aan wadnay iyo wixii halkaan aan kusoo nalooga soo biiriyeyba aan soo bandhigno, ay bulshada nagula caweeyaan hadduu Ilaahay idmo habeenkaas. Taasi waa taas aan u wadno, aan rabnan inaan kala qayb qaadano. Salaamo way furan yihiin aan umaleynaya.
Aniga koley
Ya.
Waxaan jeclahay ani nafteyda in horta kow waxaan salaamayaa shaqaalaha STV-ga, gaar ahaan waxaan salaamayaa Haboon Ugaas.
Aad baad mahadsantahay.
Oo mar walba riyadeeda ay ahayd.
Waad iga hoos xaday intaas hay.
Mar walba riyadeeda ay ahayd inaan yani kula kulmo, Ilaahayna uu rumeeyey. Aad baan kuu salaamayaa, aadna waan kuu jeclahay Haboon.
Aad baad mahadsantahay.
Dhammaan fanaaniinta dowlad deegaanka o dhan kulli waan salaamaya soo dhayin gabi ahaan. Shacbiga sagaalka gobol kulligood, gaar ahaan Jigjiga oo maanta aan joogno, shacbiga dhammaantood.
Aan joogno hadda.
Waxaan gaar ahaan u salaamayaa walaasheeda qaaliga oo Nimco Daran ugu soo dhaweysay magaalada.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Oo meel haa oo yani iyadoo aan close friend siinahay, weliba isku sii dhownahay, aad baan u salaamaya iyadana. Familigayga, aabbahay, hooyaday, walaalahay oo Maraykanka jooga, iyagana hadday fursad u helaan inay daawadaan caawa, iyagana waan salaamayaa. Asxaabteyda meel walba joogan waan salaamayaa.
Aad baad mahadsantahay. Haye Deeqo.
Hadallada sometimes koronta way iga yara hoos baxsadaa. Anaa rabin inaan Haboon ku bilaabo, laakiin isku mid aan nahay. Haboon horta aad baan ugu faraxsanahay caawa horfadhigan kusoo horfadhiyo. Riyadeydana way ahayd siduu asagana yiri, laakiin waa Ilaahay mahadiis haddaan caawa soo fadhina. Adan aad si gooniya kuu salaamaya, shaqaalaha ESTV dhammaantood waa wada salaamaya. Waxaan salaamayaa, si khaasa u salaamaya hooyaday macaan oon jeclahay oo ku nool, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya. Waxaan kaloo salaamaya walaalahay adduunka daafihiisa meel walbay kala joogaan, dibad iyo gudaba. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteydii reer Dubay, asxaabteydii reer London. Inaan kala qaadqaado ma jecli, laakiin dad aada iigu dheer baa jira, reer Dubay ah iyo reer London ah. Uu ugu horeeya Cabdinajiib, walaashay Caaliye Cali Tanzania, Walaashay Muna Shariif, Muna Xaaji Octoobar, Maxamed Gandarshe, dhammaan asxaabteyda reer Dubay waa idin wada salaamaya. Caawa Jigjigaan idinka soo salaamaya. Waxaana jeclahay Caaliye way timid, idinkuna inaad timaadaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kaloo si khaasa oo gooniya iyadana u salaamaya Nimco Dareen baad idinku u taqaaniin, anigu waxaan u aqaanaa Nimco Duco, Nimco maxaan ku dhahdaye degan. Magacyo badan baa ula baxay oo si iyada aan yacni fanaaniinta kale ka baxsan labadeenaba noo soo dhaweysay, ilaa haddana aan close nahay. Si khaas oo khaasa khaasa ayaan Nimco kuu salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dadkayga way badan yihiin, haddaan dhaho kow iyo labaan leeyahay TV-ga caawaba kama baxeene, dhammaantood waan wada salaamaya si u dhan yihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Habeenka sanadka cusub Deeqa Holan iyo Cabdiraxmaan Koronto Habeenkaas ayaan sugi
iyo baashaalka Koronto.
Iyo
doonaa.
Ogaanida oo fanaaniinta deegaankan way ku wada jiraan hadduu Ilaahay idmo.
fanaaniinta iyo fanaaniinta reer
Heestii waadiyadaynu kusoo xidhaynaa. Bal heestaas yaa sameeyey?
Heestan waxaa sameeyey abwaan jooga muxuu ahaa Hargeysa oo la yiraahdo Cabdi Yuusuf Cismaan Jiheeye. Laxanka waxaa saaray Xasan Shariif oo ku nool asagana Dubay. Muusigana asaga unbaa tumay, Xasan Shariif.
Waa hagaag. Heestaas ayaynu kusoo xidhi doonaa barnaamijka. Waan soo gabagabeyneynaa. Ciddii kaalinta ka geysatay guud ahaan barnaamijka waan u mahad celinaynaa. Heestaasi waadiyada ayaan idinkaga tegaynaa. Intaa barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, waa Bahdi ESTV iyo Deeqo Holan iyo Cabdiraxmaan Koronto oo barnaamijkan fanka iyo fanaaniinta toddobaadkan marti inoogu hayo. Isku duubna idin leh ammaano Allah.
Anoon waayo arag noqon wabarkaan jeclaade, waadiyada kalgacalkale shalay iga waraabsho. Anoon waayo arag noqon wabarkaan jeclaade, waadiyada kalgacalkale shalay iga waraabsho. Maankoonka waashiyo anoo wehel madoontii lay walwaalay mooye, weligay intaan jiro. Maankoonka waashiyo anoo wehel madoontii lay walwaalay mooye, weligay intaan jiro. Kaaweecan maayo inaan kugu wacad furo, waa waxaan dhacaynin. Kaaweecan maayo inaan kugu wacad furo, waa waxaan dhacaynine. Hadda taa wax garado waqaalaabta geliyo haweydeen jacaylke. Hadna taa wax garado waqaalaabta geliyo haweydeen jacaylke. Nafta weheshigeedu waaxdaada noole kana dhowr waxyeelada. Nafta weheshigeedu waaxdaada noole kana dhowr waxyeelada.
Wanaagadu dhalata kasha weli ku dheero waagii dilaacaba dadnimadii wacnaydii. Wanaagadu dhalata kasha weli ku dheero waagii dilaacaba. Jeeraan warkaa helo wadnahayga inan yaho warwar baa ka ogaane. Jeeraan warkaa helo wadnahayga inan yaho warwar baa ka ogaane. Haddataa wax garado waqaalaabta geliyo haweydeen jacaylke. Hadnataa wax garado waqaalaabta geliyo haweydeen jacaylke. Nafta weheshigeedu waaxdaada noole kaana dhowr waxyeelada. Nafta weheshigeedu waaxdaada noole kaana dhowr waxyeelada, kaana dhowr.